Madaxweynaha Siiriya Bashaar al-Asad ayaa Salaasadii xaqiijiyay dib ugu soo laabashadiisa xeyndaabka Carabta kadib markii uu dalka awoodda badan ee Sacuudi Carabiya oo muddo ka diidanaa uu sheegay inuu dib ula bilaabi doono xidhiidh diblomaasi. Soo celinta xidhiidhka diblomaasiga oo markii dambe ay xaqiijisay Dimishiq ayaa yimid in ka badan 10 sano kadib markii Riyadh ay wakiiladeeda la baxday intii uu socday dagaalka sokeeye ee Siiriya iyo 2 maalin kadib markii ururka Jaamacadda Carabta uu soo gabagabeeyay 8 sano oo hakad ay ku jirtay xubinnimada Siiriya. Boqortooyadu waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Siiriya, ayay bayaan ku tidhi wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu. Bayaankan oo ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SPA ayaa lagu sheegay in Riyadh ay raadin doonto horumarinta dhaqaaq Carbeed oo wadajir ah. Wakaaladda wararka Siiriya ee Sana ayaa tidhi: Jamhuuriyadda Carbeed ee Siiriya waxay go'aansatay inay dib u bilowdo howlihii diblomaasiyadeed ee Sacuudi Carabiya, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda. Sacuudi Carabiya ayaa 19-ka May martigelin doonta shir madaxeedka xiga ee Carabta. Asad ayaa siyaasad ahaan ka go'doonsanaa gobolka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Siiriya, balse dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo dhowr ah ayaa socday toddobaadyadii tegay. Go'aankan ayaa yimid toddobaadyo kadib markii ay xidhiidhka diblomaasi ay soo celiyeen Iiraan oo xulafo la ah Siiriya iyo Sacuudi Carabiya. 3 toddobaad ka hor, Asad ayaa Dimishiq kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan, taasi oo ahayd booqashadii ugu horeysay ee nooceeda ah ee sarkaal Sacuudi ah uu dalkaasi ku tago tan iyo 2011-kii. Sacuudi Carabiya ayaa xidhiidhka u jartay dowladda Asad 2012-kii, waxaana Riyadh ay muddo taageeraysay in xukunka laga tuuro Asad iyada oo la safan mucaaradka Siiriya marxaladihii hore ee dagaalka. Asad ayaa rajeynaya in soo celinta xidhiidhka dalalka Khaliijka uu horseedi doono kaalmo dhaqaale iyo maaliyadeed oo dib loogu dhiso dalkaasi. Waa Cabdixakiin Fiin, Som News TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.